Waa fiican.
Hey.
Soo dhawow.
Ummadda u sheeg inaad geeli aqbashay, chickenkiina aan cunayno.
Geeli waa aqbalay.
Hey. Markhaati Ilaahay ka ah.
Markhaati ka ahaada.
Hey.
Laakiin adina waxaa aqbalay geela inta hartay inaa ilaalinayso.
Inaa ilaalinayso.
Ah.
War weligay baan raaci xataa kuusoo lisaya.
Warcad waa.
Isdeji.
Waa heshiiyanaya.
Ninka waa heshiinay, chicken dambe iyo waxaa xaaraam caleyk. Xataa dhaqanka Soomaalida waa ka saaraya in gabar waxaa lagu soo dooray.
Waa cunayna. Gaaniga.
Bal waxaasuu rabay inuu isiiyo, ilaah baan igu dhaarshay. Bal waxaa fiiriye, ilaa haddaan kaa yeelo, ilaa anoo haddaan kaa yeelo, anoo hilib geliya caano geel caba, inaa waxaa isiiso.
Waxaa markaa cunto wax ka macaan badan lama arko.
Dadka faqiirka waa waxaas. Kol haddaan ismacnaynta iyo boowa macaana cidna meel ku tegaynin, ragga maalka ka qaatoo ka muruqsada kaashko meegabkiin iyo biilka war macaan dhihidiisa iyo malabooda ku qaata. Adduunkan mahuraan iyo jacayl la isku majeertaiyo macaankii ka dhammaayey. Intan maayirka guud iyo madaxweyne ku gaadin, ka macaash dunidaada. Maamay maqashaa? Shaqayso. Dad baa is aroosi ayaama nawaali, markaan alalaasna jacayl u istaagno ayay isdagaali. Amuurta Ilaahay markay is afdhaafto, muuqaal abayuusiya anaa ku hor dubeeyaan horyaalla. Dadyow, arrinkiinu cabsuuba abuuree, guurkan aaladaysan haddaan ka abaado, inkaarta naftayda dushiina ahaatay. Idinkaa nagu daray ummadii.
I am back. If you have a big back, follow me back. If you are a hoe, iga fogow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Culays noocee buu qofka noocaas u dulqaataa? Inta badan lagama hadlo qofka.
Ma 2015-kii culays nuucee ah u dulqaadateen? Culaysna ma ahayn, culaysyaalu ahaa waxaas. Xilligaas xilli dadka dhan wada gubnaayay ahaayeen. Hadda masawirkan fiiri, waa aniga 2015-kiiaan galay masawirkaas. Gariija markaan soo galo Yurub, markaasaan ku cusbaa. Surwaalka shaatigaas buluug, surwaalku wuxuu ahaa madow, shaatigan wuxuu ahaa cagaar. Daaw buluugaan geliyey, waxaan ka dhigay buluug. Surwaalna maaha, waxaan dhihi shaati jeans aan ka rabay. Markaas wuxuu isku bedelay bacda baastada Santa Luc uu isku bedelay. Buluugaan ka dhigta de, halkaas joogaan ka haystay. Marna buluugaan ka dhigi jiray, marna cadaan waa ka dhaqi jiray, marna buluug, marna cadaan, marna buluug. Bal ninkaan wejigiisa fiiri, ilaah ku dheer isuu egyahay. Birta canjeerada lagu daboolaa moodaa. Cadaabaa dadka saas u cadaabmayeen de. Waxaan waa wax iska caadiya. Ilaahan ku dhaariyey, bal hadda haddii la dhihi lahaa, "Walaalayaal, sanadka soo socda oo cusub 2024-ka cilad yaraa ka jirto, waa la farsameynayaa, marka fadlan 2015-kii ha loo laabto wax yar oo hal bil ama 2 bil ah." Wejigaan aamoodo uftada waraabaha ha lagugu celsho. Cabdilaahi Kashka makaa yeelaa? Wallahi iskaa yeelaa, maqawn Sudaaniya kaa yeelaa. Wejigaas u laabo 30 beri keliya u laabo wejigaas. Wejigaan aamoodo naagaha dhajiska dhuuqo. Ilaaha naga soo badbaadiyo. Fakadaan nahay, fakad annaga dhanaa ka fakad eh 2015. Dadka qaar marka beforeti afterta iskugu miday u tahay dee. Kabtain Ayuub oo kaleeto hadda tolkiisa si aysan u qarash garayn male, 10 operation oo qaliimaha wejiga looga sameeyey. Intaasoo sano Yurub joogaa, wejiga qaliimo badana looga sameeyey, operationo badan, si aanan loo turukeynin male, filteraa la saaray. Markasta before taagaya waxuu sameynaya haddii uu daalo miskiinka. Afkaas aa mooda gaanjada baabuurta lagu jiido iska wataa. Wuu ka quusta dee, saasuu diyaar u yahay inuu iskaga dhinto. Ma arkin dagaalada iyo meelaha ololka iyo inuu isku tuurayo. Kabtan Ayuu foolxumo darteedu isku daldalay uu diidan yahay. Wuxuu isleeyahay marka jihaad ku dhifo meelaha qaraxyada iyo saasuu taagan yahay, meelahaas iska aada. Soo Yurub Yurub ka tagay, halkaasuu aaday, malagku saasuu raadiya. Farxadda car imaada, car farxadda gadaasheeda ma imaan kartiin. Rag haddaad tihiin, car soo baxa, buundada gadaasheeda iskuulka keena oo leeyahay. Waa dhimashuu rabiyaa. Before iyo after tia iskaga dhigtay oo hal noqota dee. 5 sano jooga uu naftiya suu isagraay gabadaa. Marka nin Ilaahan ku dhaartay, maskaxda dhan ay xanuunayso. Codkiina ubaxdana maahane, maskaxda naga gasheen. Ubaxdan ayada horta ma aysan banaanka usoo bixin, ayada mayna waraysato. Maxay dadka noogu soo diraysaa? Awaleysa kheyr lahayn idaacad ay naag leedahay ee tagniyo.
Dabci iyo haddii qof dadnimo lahaa, ragga doorka iyo inaad deeqsi tahay daraalee aqbalay. Dunji fiican low haddaan ruux la degi ama dadab la geli, anoon kugu degdegin la dawaqay jacayl.
Kaamana dudoo, danta waa adiga.